بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت الواحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fadxiya Bukaaco oo daliya dibad bay idinka salaamaysa taageerayaasheeda daafaha adduunka. Waa war degdega, waa war degdega, waa breaking news, waa sisigdhaago, waa khabar caajil. Maanta ay tahay bishu 2 bishii 11aad 2023-ka, saaka 5tii aroornimo markii ay ahayd, boorka Liibiya magaalada Bangazi waxaa ka soo dhaqaaqay markabka la yidhaaho Africa Sun ee Jabuuti leedahay ee calanka Jabuuti ku mara adduunka ayaa wuxuu ka soo dhaqaaqay Bangazi. Boorka Bangazi buu ka soo dhaqaaqay isagoo u sii jeeda dalka Jabuuti. Maxaa saaran? Maxaa ka buuxa? Waanaad maqli doontiin markabka marka la leeyahay bax, waqtigaagii baa taaganay, bax.
ياكل شيف صام بنغازي pilot. Chef Sam Benghazi pilot.
Annagu meel walbaan joognaa. Wixii fidno dadka ku wada, wixii masiibo dadka ku wada, wixii hagardaamo dadka ku wada, Caq Ismaaciil baa ka mas-uula. Markabka Africa Sun waa markabka ay Jabuuti ku shaqaysato ee hubabka soo gura ee masiibada oo dhan lagu soo raro. Saaka 5tii aroornimo wuxuu ka soo dhaqaaqay dekadda Bangazi magaalada dalka Libiya. Wuxuu badda ku maraa, uu badaha ku maraa, uu iska dhigaa nin Turkiga ka yimid. Markuu Kanaal Suweys marayo wuxuu yidhaahaa waxaan ka imiday Turkiga. Certificateka uu ku marayo wuxuu ku maray, wuxuu yidhahaa Turkigaan ka imiday, Turkigaan ka imiday. Turkigana kamu iiban. Bangazi buu ka soo dhaqaaqay, Liibiyuu ka soo dhaqaaqay, dekada Liibiya Bangazi buu ka soo dhaqaaqay. Kontaneero hubuu sidaa. Waa hubkii loogu talagalay in la daabgureeyo oo lagu laayo daayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haye Caq Ismaaciil, waran, markabkii ma soo dhaqaaqay? Anigu taakataakaan idiin daba taagnaa. Markuu tegay waan ogaa, marka la raraya waan ogaa, haddana waa anigaa kuu sheegaya de saacaddii uu soo dhaqaaqay. Hubkaa waxaa loo soo wadaa in lagu laayo dadka masaakiinta ah ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Maalka aad hubka ku iibinayso dadkaagiibaa biyo dhex fadhiya, maa dadkaaga wax ugu tartid? Odaygan turufatooraha ah ee fidnoolaha ah ee masiibada ah ee waxaan xumaan waxaan ahayn aan wanaag ka shaqaynayn, markabka caalamka waxaan u sheegaynaa Africa Sun sida u dhaqsaha badan badaha in lagu qabto. Waa qayladhaan, waa qayladhaan, waa qayladhaan. Caalamku ha wada maqlo. Markabkii Africa Sun isagoo kontoneero huba sida ayuu saaka Bangazi ka soo dhaqaaqay dekada Bangazi ee dalka Libiya. Saaka 5tii aroornimuu soo dhaqaaqay, wuxuuna rabaa inuu kusoo xidho boorka Jabuuti. Kanaal Suweys markuu marayana wuxuu yidhaha Turkigaan ka imiday. Waa been, Turkiga kama imin, Bangazi buu kasoo dhaqaaqay, Bangazi buu kasoo dhaqaaqay. Dhawaaq badan baad maqli doontiin. Hubka la soo iibsadayna waa hubka la doonayo in lagula dagaalamo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Digtoonaada, digtoonaada, digtoonaada. Markabkii hubku wuu soo dhaqaaqay saaka 5tii aroornimuu soo dhaqaaqay. Inta hadhayna in dadka Jabuuti lagu karbaashaa la rabaa. Soo maha Caaq Ismaaciil? Inaad hub iibsato waad garatay, kuwan biyaha dhex fadhiya maxaad u siin weyday? Maxaad guryaha uga hagaajin weyday? Maxaad biyaha uga guri weyday? Fidnoole, fidnoole, fidnoole. Habkaana waa la qabsan, way qabsanayaan reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Qaniimo kalaa idiin soo socota, dhexda u xidha. Anna waxaa ballana meel kastuu markabkaasi marayo iyo taako kastuu dhigaya inaan dadka iyo adduunka hor keeno. Waxaan caalamka ugu baaqayaa markabka Africa Sun in badweynta lagu qabto, waxa uu ku raran yahayna caalamku nala ogaado, nala arko. Waa hubka dadka masaakiinta iyo shacabka ummadda Sool iyo Sanaag loo dirtay in lagu baabi'iyo. Waa taa weeyaan, wax kale maaha waxa hubkaa loo dirtay, wax kale maaha. Caq Ismaaciil, col baad doonaysaa dadka inaad gelisiyo dab, laakiin adigoo col iyo dab ku gelaya hadda. Xaalkaagana waad og tahay, adduunku wuxuu kaa yidhina waad og tahay, argagixisada aabaheed inaad tahay waad og tahay, laakiin yaad wax ka qaadi de? Cidaad wax ka qaadi ma jirto. Ciddidaadiibaa calool ku jabtay, ciddidaadiibaa calool ku jabtay, uus ku jabtay, cadowulaabaatay. Ummadda Soomaaliyeed cadowgeedaa tahay, laakiin waxba kama qaadi karaysid. Ummadda Soomaaliyeed cadowgeedaa tahay. Inay salka dhigaan ma rabtid, inay nabad helaan ma rabtid, inay horumar gaadhaan ma rabtid, inay colaadaasi ognaataad rabtaa. War leader baad tahay, caalamkuna wuu ku ogaaday.
Markabka Africa Sun ee badaha ka goosha, ee calanka Jabuuti ku goosha, hubun buu sidaa, hubbuu sidaa, hubbuu sidaa, hubbuu sidaa, kontaneero hubuu sidaa. Marageediina waad maqli doontiin isagoo laleeyahay ka bax markabka, wakhtigaagii baa la gaadhay, xarkaha goosoo bax laleeyahay. Marka Libiya noqotaya, meel kasti noqotaya, raadiyo bukaaca caalamka meelay ka maqan yihiin ma jirto. Caaq Ismaaciil, hadda wadna gariir ha kugu dhacade, haddaadaa sidaadii sirooya ha lagugu taago. Waan kuugu talagalnay ummadda in lagaa qabto, in ummadda lagaa qabto. Masiibada geeska Afriki waa adi, masiibada caalamkii waa adi, meel walba adigaa ku jira. Marka waxaan u sheegayaa caalamka oon maqashiinayaa markabkii Africa Sun Bangazi uu ka soo dhaqaaqay, boorkii Bangazi saaka shantii buu ka soo dhaqaaqay, dekadii Bangazi dalka Libiya ka soo dhaqaaqay. Marka waxaan u sheegaynaa caalamka, adduunka waxaan gaadhsiinaynaa hubka geeska Africa lagu baabi'iyey ninka ka mas-uuli waa Caaq Ismaaciil, ninka soo daabulay waa Caaq Ismaaciil. Markabka wax kale ma inuu iibsadaad moodaysid? Hubka ununbuu usoo guraa, waxa unbuu soo guraa, madaafiicda unbuu soo guraa, xabadaha unbuu soo guraa, rashta unbuu soo guraa, waxa ummadda lagu laynaya masaakiintuu soo guraa. Inta hadhayna wuxuu u dhiganayaa inuu hadday reer Jabuuti ku kacaan ku rusheeyo, laakiin dee Ilaahay taladaada kuma jiro, Rabbiga weyne waaxidii taladaada kuma jiro. Nin allalila ma iisho, nin allalihi ma iisho. Ummadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn allay leeyihiin, Rabbi baa garab taagan. Marka Caaq Ismaaciil, fidnada aad wato adigay kugu dushaada tahay, laakiin waad isbaranaysiin. Anu horaan kuugu sheegay, waad isbaranaysiin. Daarood waad ka seexan weyday, waad ka joogi weyday, waad ka jiifi weyday. Soomaa colaad baad ayaad ku dhawaaqday, waa waxaad ka hesho. Markabkaana haddaanan badda lagu qaban waad arki doontaa. Haddadaabaan leeyahay caalamku ha maqlo, adduunku ha maqlo, ka kacay baan leenahay. Markabka la yidhaaho Africa Sun ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay leedahay, Jamhuuriyadda burcadka ah, Jamhuuriyadda argagixisada ah, Jamhuuriyadda xaafadda ah, Jamhuuriyadda reerka ah, ha laga qabta adduunka, ha laga qabta adduunka, ha laga qabto hubka oo dhan, masiibada oo dhan. Halkaasay qaybna Xuutiga ay u geeyaan, qaybna halkan ay keenaan, soo maaha? Ay dadka ku laynayaan. Caaq Ismaaciilow, Caaq Ismaaciilow, godkaagii bay biyo kugu galeen, godkaagii gurguuro iminka sidaadii gurguuro, gurguuro, gurguuradkunbaa kula itaale, ilaan socodkiina waad gabtay, imika waa gurguurataa saacadaha dambe. Laakiin waxaan kuu sheegayaa markabkaasi saaka shantii buu soo dhaqaaqay, ishaana lagu hayaa. Caalamkana waxaan u sheegayaa markabkaa hubka ku jiraa waa in gacanta lagu dhigo. Dad masaakiina la doonayaa in lagu laayo, shicib masaakiina lagu laynayaa, dad maati iyo maxaasaa lagu laynayaa. Laakiin Caaq Ismaaciilo, miyaad ka liibaani? Kama liibaanaysid, kama liibaanaysid. Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhiiggeedu waa dushaada. Wixii halkaa ka dhacayna adaa ka mas-uula, adaa ka dambeeyey. Colaadda aad Daarood u haysa caws la duubay ka weyn, laakiin waa layska kaa celin, waa layska kaa celin. Dabka halkan baad iminka usoo guurteen, dabkii Etoobiya aad halkan usoo rarteen oo doonaysaa aad halkan isku dirtaan Gadabursiga iyo Ciisahana aad isku dhidhisaan oo iskugu dhufataan. Meel walbay fidna ka aloosantahay adaa ka mas-uula, meel walbay balaaya jirta adaa ka mas-uula. Geesku wuxuu ka degi leeyahay waa Caaq Ismaaciil iyo etaa baraleel dayacan iyo afarta gaas dhagooluu adeerka u yahay. Ma waxaad mood inay ku bixinayaan? Ku bixin maayaan, iyagana waa la qaqaban, waa la qaqaban. Waa ballan Caaq Ismaaciilow in sida ayaxa laydin qaqabto oo laydin katiinadayo gontanaamo laydin wada geeyo laahee. Dadka aad leynaysiinee masaakiinta ah, shicibka aad leynaysiinee masaakiinta ah ayaa kuu baneeyey. Dadkaagii baa gaajoonaya inaad hub dalbato ayaa kuu baneeyey. Dadkaagii baa biyo dhex fadhiya inaad hub soo iibsato. Dadkan baale waxan aad hubka ku dirayso eed madaafiicda ku soo iibsanayso, kuwanaa gaajoonaya dee biyaha kaga gur, kuwanaa gaajoonaya cunto sii, kuwanaa gaajoonaya mushahaaro sii, kuwanaa waxba haysanna wax sii. Caalamkiina waa laguu sheegay inaynan lacagi dalkaaga ka bixi karayn. Baa mushtarkan waxaan leeyahay lacagihiina dhabarka marsada, lacagihiina dhabarka marsada. Falastiin waxba uma gurayo, waa been. Inay idin baadhaan bay doonayaan, inay idin baadhaan bay doonayaan, waa been. Falastiin waxba uma gurayaan, waa tuugtii aad ogeydeen, waa reer baahan, saasay baahi iyo maqorofada u sitaan u dawarsanayaan, ay shicibka u baadhanayaan, halkana hubbay kasoo daldalayaan. Caaq Ismaaciil, Caaq Ismaaciil, Caaq Ismaaciil, gabal baa kuu dhacay, gabal baa kuu dhacay. Markabkii Afrika Sun gacantaa lagu dhigi, badweyntaana lagu qaban. Waana adiga mas-uulku, waa adiga mas-uulku, waa adiga mas-uulka masiibada keenay, waa adiga. Laakiin ma ku baxaysaa, ma badbaadaysaa Caaq Ismaaciil? Waa maya. Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti digtoonaada.
Digtoonaada, colaad baa idinku soo wajahan, in laydin laayuu rabaa. Hubka wuxuu u dirtay in idinkana laydinku laayo, Sool iyo Sanaag iyo Caynna lagu laayo, dalkoo dhan inuu isagu u sarreeyuu rabaa. Muxuu u sarreeya? Isagaaba dad u liite. Caaq Ismaaciil dhagar qabe, gacan ku dhiigle, argagaxiso. Maadaa dadka doonaya inaad xoog ku qabsato? Jabuuti baad muquunisood xoolaheedii oo hantideedii ismarisay oo dadkeedii cayr ugu xidhay gaajo eh oy biyaha dhex fadhiyaan maanta eh. Markaasaad hubab diranaysaa, milyaara kusoo guraysaa hubab kontaneera. Halkee loo wadaa kontaneerada hubabka ah? Halkee loo wadaa? Halkee loo wadaa dee? Halkee loo wadaa? Sheeg halka loo wado. Ummadda masaakiinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn baad rabtaa inaad ku baabi'iso, laakiin ku baabi'in maysida. Siday kuwii horeba gacanta ugu dhigeen ayay kuwana gacanta ugu dhigayaan. Siday kuwii hore kaaga furteen iyaa kuwana lagaaga furan, biidni illaahi alkariim waa lagaa furan oo caalamka la tusi. Markabka Africa Saan adduunka waxaan u sheegaynaa in laga qabto. Waa markab argagaxiso, waa markab hubka gura, waa markab masiibo maaha inaan wax kala sidin. Qof reer Jabuuti kama shaqeeyo, waa laga ilaaliyaa dadka reer Jabuuti markabka inay shaqaale ka noqdaan, waa laga ilaaliya, waayo waxay arkayaan qurunka badan ee dhex yaalla. Kolba bad baa lagu qabsadaa, kolba meel baa lagu qabsadaa, way soo furtaan. Waa markabka masiibada ay u samaysteen. Uma ay samaysan faa'iido inuu dalkiiyo dadku ku gaadho, waxay u samaysteen inay ummadda ku baabi'iyaan. Qof reer Jabuuti kama shaqeeyo, waa laga ilaaliyaa baa layidhi markabka. Caq Ismaaciiladna waad ogta, Ilaahayna wuu ogyahay. Marka waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, isku guntada, ismidooba reer Jabuuti oo masiibuu rabaa inuu dabada idiin geliyo. Sool iyo Sanaag iyo Caynna waxaan leeyahay guuli waa gabar garabkiina, Ilaahay baa idinla jira. Sidaad shalay uga qaadateen yaad maantana uga qaadan doontiin hubkaasi. Waaba hadduu soo gaadho dee dalka, waaba hadduu soo gaadho iminkaa badweynta lagu qaban. Caaq Ismaaciil waa lagu yaqaanaa. Waxaad ka tirahaa markaad soo dhaafaysa Kanaal Swiss, waxaad tirahaa waxaan ka imid Turkida. Waa been, Turkiga kamaadimana Libiyu markabku ka soo dhaqaaqay. Haddaana soo dhigaynaa baraha bulshada halkuu soo marayo, intuu soo dhaqaaqayo, halkuu soo socdo. Caalamkuna ha nala ogaado, caalamku ha ogaado inaad argagixisada tahay adigu, inaad nabadda uga ba'day ummadda Geeska Afrika. Adiga Soomaaliya waxay ka degilaadahay waa adi, Soomaaliya waxay ka degilaadahay waa adi, waa adi, waa adi. Caaq Ismaaciil dhagar qabe waa adiga. Marka waxaan leeyahay aniga waxa iga go'an oo ballan Ilaahay aan ku maray inaad wax walba meed keentaba haddaan noolahay dadka u bayaamiyo. Waa la iska kaa qaban, adaana u liita dad. Caaq Ismaaciil oo ku talagal, ku talagal, ku talagal. Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti digtoonaada, digtoonaada. Waa laydin laynayaa maalin dhow, in laydin laayaa lagu talagalay. Haddaad isdhaqaajisaan ood bilaa mushahaar noqotaan oo dibadda usoo baxdaan, lacagihii oo dhan baa laga qabsaday. Waxaan Falastiin la doonaya waa been, in layni baadhaa la doonaya, in xoolihiina la baadhaa la doonaya. Ka diida. Baanka Jabuuti waxaa la geliyey black list, waxa la yidhi Faransiisku geliyey, lacagi kama bixi kartaa la yidhi dalka Jabuuti. Ku talagal Dacaaq Ismaaciil, waad og tahay. Toddobaadkii dhoweyd waa kii ku dhawaaqay madaxweynaha Faransiisku yidhi qabta lacagta Jabuuti, waa tuuge, waa khaatiliin. Waa lagu ogaaday, caalam baa ku ogaaday, Maraykan baa lagaa qabtay lacagahaagii. Marka doon imka dadka inaa baadhato, baadhan maysida. War wixiina dhexda ku xidha, waar wixiina dhexda ku xidha, waxa idin soo wajahada laabta u dhiga oo adkaysigeeda yeesha. Kuwanaad isdhaafisiin, kuwan waa la isdhaafinayaa, wakhtigoodii uu dhammaaday. Ilaahay baa idiin hiiliyey, kaalintiina idinkuna buuxiya. Sool iyo Sanaag iyo Caynna waxaan leeyahay gobonnimaan idinku ogahay. Alaabtaasi way soo socotaa, hadday dalkaba soo gaadho waa hadyad idiin timiday, qaniimadii saad u qabsan jirteen baad u qabsan doontiin. Ilaahay xaq iyo baadil meel ma wada mariya. Caaq Ismaaciil, baadil baad ku weeraraysaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Soomaali dhexdeeda maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa galay Soomaali? Horaad Soomaali laba laba iskugu dirtay, horaad Soomaali maaragtay nin jeclaysi adugu dhaqaaqday, laakiin Soomaali maanta way ku baratay, kuma rabto, ufuuf bay ku tiri Soomaali. Waxaan leeyahay waa qaniimad soo socota, waa hadday soo gaadhaba dalka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuliya gobonnimaan idinku ogahay dhammaan reer Jabuuti, dhexda xidha, reer Sool iyo Sanaag iyo Cayna diyaar garooba, hubkaabaa soo socdee. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.